Iyadoo khilaafka dhulalku ay soo noqnoqdeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maamulka magaaladu waxa uu soo saaray digniin ku saabsan inaan la kala iibsan karin ama aan lala kala wareegi karin dhul aanay sharciyeyn dowladda hoose ee magaalada Beledweyne. Warkan waxaa halkaa inooga soo diray Cabdiqaadir Nadaara.
Maayarka magaalada Beledweyne iyo agaasimaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose ayaa ka hadlay isqabqabsiyada ka dhasha kala wareejinta dhulka. Agaasimaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa sheegay.
Ilaa intaasoo qarni dowladda ka dhisneed, ma ahin meel duura, ma ahin meel aan nidaam ka jirin, ma ahin meel deserta. Waa dhul nidaam iyo sharci ilaa intaas uu ka jira. Qofka lacagtiisa iyo qaata meel duura oo bannaan oo dowladdu mas-uul ka tahay qof uga qaadanaya waa wax jeebkiisa. Maanta wixii ka dambeeya waxaan uga digaynaa in dadweynaha magaalada Beledweyne ay sharciga u hoggaansamaan. Dalaaliinta dhulka oo wax kala gada waa in ay yimaadeen xafiiska dowladda hoose si ay uga qaataan aqoonsi. Nin aan aqoonsi lahayn ma kala gadi karo dhul. Nin aan aqoonsi ka wadan nootaayo sharciga dowladda hoose ogeyn hanti dhuleed laguma kala wareeji karo, ma kala wareeji karto. Waa in la xaqiijiyo meesha ay ka timid, shuruucdeedii la mariyo. Sidaas darteed waxaan dadweynaha magaalada Beledweyne mar labaad uga digaynaa in ay soo doontaan lahaanshaha dhulka. Waxaan diyaarinay kow Xaawataako ee Buunda Aroos aan master plan ka samaynay, B2 Buunda Aroos aan ka samaynay, D Jenta aan ka samaynay, B Jento aan ka samaynay. Waxaan ka samaynay B1 Buunda Aroos, B Jento. Intaas oo zone, toddoba zone aan qaybinay oo aan master plan ka soo samaynay. Haddana waxaan u gudubnay xaafadaha kale, inaan hal xaafadaha intaas ka suubinay. Hadda maanta waxaan bilownay laba xaafadood, xaafadda Howlwadaag oon E Howlwadaag ka bilownay iyo B Howlwadaag.
Maayarka magaalada Beledweyne Cali Cabduqaadir oo ugu dambeyntii hadlay ayaa ugu digay dadka dhulka sida sharci darrada ah ku kala wareejiya.
Dhul aan sharci lahayn cid gadi kartaa ma jirto. Waxaa kaloo uga digaynaa dalaaliinta dhulka inaysan kala gadi karin dhul aan sharci lahayn. Waa in qofka dhulkeeda gadanayso ama la gadaa waa inay u haysto sharci, documenti waa inay haysato. Haddii aysan haysan, annaga nooma imaan karto, manana weydii karto, mana na dhihi karaan annaga dhulkaan banaana isku haysanaa, anaa iska lahaa jira. Waxaas ma jiraan. Sidaan ognahay, xaafadaha waxaa ka jiro dhul badan oo bannaan oo aan weli la degsiimeyn ayaa ka jiro. Dhulkaasi ma laha wax sharciya. Waxaa kaloon sharci lahayn dhul badan oo dhisan oo dabaqyo ka dhisan yihiin ama hoteelo ayaan sidoo kale waxaan lahayn wax sharci aan lahayn. Ka dhisan iyo ka bannaan marka la fiiriyo wasaam ayay noqonaan.
Hadalka maayarka magaalada Beledweyne iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen isqaqabsiyada dhulka. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.